Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa maanta wareegto uu soo saaray ku magacaabay golaha wasiirada ee xukuumadda Puntland. War amuurtaa ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheena Cumar Siciid Diriye.
Madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta wixii magacaabay golaha cusub ee wasiirada Puntland. Golahaas ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa madaxweynaha Puntland si weyn looga dhowriyay, islamarkaasna deegaanada Puntland si weyn looga hadalhayay. Madaxweynaha Puntland ayaa isku shaandhay wuxuu ku sameeyey golihii hore ee wasiirada Puntland, ayadaana jiraan wasiiro cusub ee kusoo biiray saaxadda siyaasadda. Wasiiradaas ayaa waxay isugu jiraan wasiir ku-xigeenna, wasiir dowlayaal iyo wasiira, ayadaana wasiiradaas warbaahinta u akhriyey magacyadooda afhayeenka madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Quraan Jecel.
Kow, magaca wasiirka: Saalax Xabiib Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqangelinta iyo dhaqan celinta. Labo, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Saddex, Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad, wasiirka amniga iyo DDR ta. Afar, Cabdulaahi Siciid Caarshe, wasiirka maaliyadda. Shan, Shire Xaaji Faarax, wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga. Lix, Cabdifitaax Siciid Caynab, dastuurka, wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka. Toddobo, Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta tacliinta sare. Sideed, Doctor Cabdinaasir Cismaan Cuuke Cismaan Ciise, wasiirka caafimaadka. Sagaal, Cabdiraxmaan Barkhad Warsame, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta. 10, Siciid Maxamed Raage, wasiirka dekedaha, gaadiidka iyo amniga badaha Puntland. 11, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka duulista hawada iyo garoomada. 12, Maryan Axmed Cali, wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. 13, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka warfaafinta, boostada, dhaqanka iyo isgaarsiinta. 14, Cabdiweli Xirsi Cabdulle, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. 15, Cabdulaahi Sheikh Axmed, wasiirka xanaanada xoolaha. 16, Cabdinuur Cilmi Maxamuud, wasiirka beeraha iyo waraabka Biindhe. 17, Doctor Cali Cabdulaahi Warsame, wasiirka deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska. 18, wasiir Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 18, Cabdikhadar Faarax Shaaciye, wasiirka dib u dhiska, maalgashiga iyo horumarinta.
Wasiirada kan ayaa waxaa laga sugayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inay horgeeya maalmaha soo socda golaha shacabka Puntland. Cumar Siciid Diiriya, TV-ga RTN, magaalada Garowe.